Halkani waa Wadani News.
Waxaa dhowaan soo gabagaboobay dagaal culus oo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka socday in ka badan 8 saacadood. Dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay si buuxda ula wareegeen gacankuhaynta magaalada Dhuusamareeb oo saakay subaxnimadii hore ay weerar kusoo qaadeen ururka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa dib ugu laabatay deegaanadii ay kasoo weerar tageen, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay ka hayaan maxaabiis. Madaafiicda ay labada dhinac adeegsanayaan ayaa ku habsaday guryo dhowr ah oo ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay sababeen khasaare kala duwan. Dagaalka oo ahaa hadba mid jiha ka bilaabanaya ayaa u muuqday in labada dhinac ay aada u dagaalameen, kaasi oo uu kasoo gaareen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa waxyeella kasoo gaartay dad shacab ah. Isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la geeyey dhaawacyo aada u badan, waxaana sidoo kale isbitaalka saameyn ku yeeshay dagaalka oo in muddo ah ka socday aaggiisa. Dhammaanba dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa isaga barakacay, waxaana ay ku sugan yihiin deegaanada miyiga ah ee fog. Sidaan oo kale 6 bil ka hor ayay ahayd markii dagaal culus oo ku dhex maray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kaasi oo socday muddo 3 maalin ah. Dagaal qaraar oo marba marka ka dambeysay sii siyaadaya ayaa weli ka socda magaaladan xarunta u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalkan oo bilaabmay subaxnimadii hore ee saakay ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa maamulka Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna oo kasoo ruuqaansatay deegaanka Bohol oo muddo ay ku sugnaayeen. Waxaa jiray khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee halkaani ku hardamaya iyo sidoo kale dad rayida waxyeelle kasoo gaartay. Dagaalka ayaa hadda ka socda halka loo yaqaano Xerogaadiid, saldhigga Gooladda iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala magaaladan Dhuusamareeb, waxaana labada dhinac ee dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunna ay adeegsanayaan hubab kala duwan. Sidoo kale hoobiyaal ayaa ku dhacay qeybo ka mid ah magaaladan Dhuusamareeb, waxaana jiray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo geystay dagaalka hadda ka socda magaaladan Dhuusamareeb. Isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la geeyey dhaawacyo fara badan, waxaana isbitaalkan saameyn ku yeeshay dagaalka maadaama halka uu ku yaallo uu ka socdo dagaalka ugu xooggan ee dhinacyada dhex maraya wakhtigan. Cumar Daa'uud Faarax oo ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay magaalada ay ka saareen ciidanka Ahlu Sunna.
Waxaa soo weeraray magaalada caasimadda maamul goboleedka Galmudug Dhuusamareeb ayaa waxaa soo weeraray niman nabadiid ah oo macnaha aan ahayn niman wax ka maqan aan cid taqaana aysan jirin oo naf iyo maal wax ay deynaya aysan jirin. Biillaahi alkariim, annaguna waxaan u taagannahay sidii aan macnaha nimankaas uga ciribtiri lahayn dadka dhibaatada ay ku hayaan. Saakay ilaa iyo hadda xabad ayaan ku wadnaa meesha la yidhahdo Ceel Cabdixakiin oo Shacala Doofa agtiisa ayaan hadda sii marsiinaynaa.
Nimankaan dhowr mar ayay dagaal galeen, kabacdina inta laga guulaystay ayay soo laabteen. Maxaa inkaga qorshaysan?
Nimankan waxaa noo qorshaysan in aysan mar dambe aan arkinba ayaga inaan tirtirna doonaynaa haddii Ilaahay u idmo. Nimankaas culayskooda waxaan rabnaa inaysan mar dambe dadka because waxaa waaye nimankan ururka Al-Shabaab.
Waxaa dhowaan soo gabagaboobay dagaal culus oo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka socday in ka badan 8 saacadood. Dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay si buuxda ula wareegeen gacankuhaynta magaalada Dhuusamareeb oo saakay subaxnimadii hore ay weerar kusoo qaadeen ururka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa dib ugu laabatay deegaanadii ay kasoo weerar tageen, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay ka hayaan maxaabiis. Madaafiicda ay labada dhinac adeegsanayaan ayaa ku habsaday guryo dhowr ah oo ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay sababeen khasaare kala duwan. Dagaalka oo ahaa hadba mid jiha ka bilaabanaya ayaa u muuqday in labada dhinac ay aada u dagaalameen, kaasi oo uu kasoo gaareen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa waxyeella kasoo gaartay dad shacab ah. Isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la geeyey dhaawacyo aada u badan, waxaana sidoo kale isbitaalka saameyn ku yeeshay dagaalka oo in muddo ah ka socday aaggiisa. Dhammaanba dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa isaga barakacay, waxaana ay ku sugan yihiin deegaanada miyiga ah ee fog. Sidaan oo kale 6 bil ka hor ayay ahayd markii dagaal culus oo ku dhex maray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kaasi oo socday muddo 3 maalin ah. Dagaal qaraar oo marba marka ka dambeysay sii siyaadaya ayaa weli ka socda magaaladan xarunta u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalkan oo bilaabmay subaxnimadii hore ee saakay ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa maamulka Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna.
Oo ka soo ruuqaansatay deegaanka Bohol oo muddo ay ku sugnaayeen. Waxaa jiray khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee halkaani ku hardamaya iyo sidoo kale dad rayida waxyeelle kasoo gaartay. Dagaalka ayaa hadda ka socda halka loo yaqaano Xerogaadiid, saldhigga Gooladda iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala magaaladan Dhuusamareeb, waxaana labada dhinac ee dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunna ay adeegsanayaan hubab kala duwan. Sidoo kale hoobiyaal ayaa ku dhacay qeybo ka mid ah magaaladan Dhuusamareeb, waxaana jiray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo geystay dagaalka hadda ka socda magaaladan Dhuusamareeb. Isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la geeyey dhaawacyo fara badan, waxaana isbitaalkan saameyn ku yeeshay dagaalka, maadaama halka uu ku yaallo uu ka socdo dagaalka ugu xooggan ee dhinacyada dhex maraya wakhtigan. Cumar Daa'uud Faarax oo ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay magaalada ay ka saareen ciidanka Ahlu Sunna.
Waxaa soo weeraray magaalada caasimadda maamul goboleedka Galmudug Dhuusamareeb ayaa waxaa soo weeraray niman nabadiid ah oo macnaha aan ahayn niman wax ka maqan aan cid taqaana aysan jirin oo naf iyo maal wax ay deynaya aysan jirin. Biidnillaahi alkariim, annaguna waxaan u taagannahay sidii aan macnaha nimankaas uga ciribtiri lahayn dadka dhibaatada ay ku hayaan. Saakay ilaa iyo hadda xabad ayaan ku wadnaa meesha la yidhahdo Ceel Cabdixakiin oo Shacala Doofa agtiisa ayaan hadda sii marsiinaynaa.
Nimankaan dhowr mar ayay dagaal galeen, kabacdina inta laga guulaystay ayay soo laabteen. Maxaa inkaga qorshaysan?
Nimankan waxaa noo qorshaysan in aysan mar dambe aan arkinba ayaga inaan karkarina doonaynaa haddii Ilaahay u idmo. Nimankaas culayskooda waxaan rabnaa inaysan mar dambe dadka because waxaa waaye nimankan ururka Al-Shabaab.
Waxaa dhowaan soo gabagaboobay dagaal culus oo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka socday in ka badan 8 saacadood. Dagaalkan oo ahaa mid u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ay si buuxda ula wareegeen gacankuhaynta magaalada Dhuusamareeb oo saakay subaxnimadii hore ay weerar ku soo qaadeen ururka Ahlu Sunna. Ahlu Sunna Wal-Jamaaca ayaa dib ugu laabatay deegaanadii ay kasoo weerar tageen, waxaana saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya warbaahinta la hadlay ay sheegeen inay ka hayaan maxaabiis. Madaafiicda ay labada dhinac adeegsanayaan ayaa ku habsaday guryo dhowr ah oo ku yaala gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana ay sababeen khasaare kala duwan. Dagaalka oo ahaa hadba mid jiha ka bilaabanaya ayaa u muuqday in labada dhinac ay aada u dagaalameen, kaasi oo ay kasoo gaareen khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale waxaa waxyeella kasoo gaartay dad shacab ah. Isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la geeyey dhaawacyo aada u badan, waxaana sidoo kale isbitaalka saameyn ku yeeshay dagaalka oo in muddo ah ka socday aaggiisa. Dhammaanba dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa gudaha magaalada Dhuusamareeb ayaa isaga barakacay, waxaana ay ku sugan yihiin deegaanada miyiga ah ee fog. Sidan oo kale 6 bil ka hor ayay ahayd markii dagaal culus oo ku dhex maray degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Ahlu Sunna Wal-Jamaaca, kaasi oo socday muddo 3 maalin ah. Dagaal qaraar oo marba marka ka dambeysay sii siyaadaya ayaa weli ka socda magaaladan xarunta u ah maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Dagaalkan oo bilaabmay subaxnimadii hore ee saakay ayaa u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya oo garabsanaya kuwa maamulka Galmudug iyo kooxda Ahlu Sunna oo kasoo ruuqaansatay deegaanka Bohol oo muddo ay ku sugnaayeen. Waxaa jiray khasaare soo kala gaaray labada dhinac ee halkaani ku hardamaya iyo sidoo kale dad rayida waxyeelle kasoo gaartay. Dagaalka ayaa hadda ka socda halka loo yaqaano Xerogaadiid, saldhigga Gooladda iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ah oo ku yaala magaaladan Dhuusamareeb, waxaana labada dhinac ee dowladda iyo sidoo kale Ahlu Sunna ay adeegsanayaan hubab kala duwan. Sidoo kale hoobiyaal ayaa ku dhacay qeybo ka mid ah magaaladan Dhuusamareeb, waxaana jiray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo geystay dagaalka hadda ka socda magaaladan Dhuusamareeb. Isbitaalka weyn ee magaalada Dhuusamareeb ayaa la geeyey dhaawacyo fara badan, waxaana isbitaalkan saameyn ku yeeshay dagaalka, maadaama halka uu ku yaallo uu ka socdo dagaalka ugu xooggan ee dhinacyada dhex maraya wakhtigan. Cumar Daa'uud Faarax oo ka tirsan saraakiisha ciidanka dowladda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay magaalada ay ka saareen ciidanka Ahlu Sunna.
Waxaa soo weeraray magaalada caasimadda maamul goboleedka Galmudug Dhuusamareeb ayaa waxaa soo weeraray niman nabadiid ah oo macnaha aan ahayn niman wax ka maqan aan cid taqaana aysan jirin oo naf iyo maal wax ay deynaya aysan jirin. Biidnillaahi alkariim, annaguna waxaan u taagannahay sidii aan macnaha nimankaas uga ciribtiri lahayn dadka dhibaatada ay ku hayaan. Saakay ilaa iyo hadda xabad ayaan ku wadnaa meesha la yidhahdo Ceel Cabdixakiin oo Shacala Doofa agtiisa ayaan hadda sii marsiinaynaa.
Nimankaan dhowr mar ayay dagaal galeen, kabacdina inta laga guulaystay ayay soo laabteen. Maxaa inkaga qorshaysan?
Nimankan waxaa noo qorshaysan in aysan mar dambe aan arkinba ayaga inaan karkarina doonaynaa haddii Ilaahay u idmo. Nimankaas culayskooda waxaan rabnaa inaysan mar dambe dadka because waxaa waaye nimankan ururka Al-Shabaab.